Xildhibaan Abubakar Axmed Good oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland maanta qaar ka mid a warfideenada kula hadlayay magaaladaasi Boorama ayaa gooreyntii waxa uu tacsi tiiraanye leh u diray ehladii, qaraabadii, shacabka Somaliland uu ka baxay Allah u naxariiste marxuun xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday geeri naxdin leh, nin xildhibaanaah Talyanle ku magac dheer Cabdiraxmaan Talyanle. Geeridaa dee kolleytee qof kastoo bilaadanaba waa dhinte, nooleba waa dhinte, waa geeri naxdan leh. Waa nin aan 12 sannadood aan kolleyta isku college ahayn, isku yani saaxiib baan ahayn, isku xil ahayn, isku golaha baarlamaankan ku jirnay. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka Somaliland iyo xildhibaanada golayaasha labada gole iyo dowladda iyo ehelkii uu ka baxayba. Waxaan leeyahay samriyey baan Allahina siiyo.
Xildhibaan Abibakar Axmed Good oo hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda hogaamiyey madaxweyne Axmed Sinaayo ku dhaliilay inay gebi ahaanba ay ku tumatay sharcigii dalka u yaalay.
Waxaad arkaysaa maanta xeer yar ama wax yaroo naqan inay dowladdu ama golihii dhexdiisa oo kala dooranayo inay intaasoo ciidana lagu keenayo lagu muquuninayo. Goluhu ciidan ma haysatay haddii sharciga la ilaalin waayo dhibteeda leedahay. Haddaan maanta maaliyadda galana ama xisaab xidhkan idhaahna sidana waxaa yani wax kala dambe la qaadanaya. Ina nasiib darrada dhacday ina golihii inta lacag lasoo qaada la odhanayo dad dhan oo lasoo doortay laalushan qaato xeerkan u codeeya ama waxaan u codeeya, yani weligeed allaheed waa wax dhigala'aana, yani ana noloshka yani waxyaala qaarkaad aad uga naxaysaa xukuumaddu inay ku tumatay. Even xitaa waxay maraysaa judiciarygii baa iyadna raad badan aad ku leedahay oo intanu qabtay guddoomiyahan cusub karaamadiisa, karaamada judiciarygu ama maxkamaduhu ay aad iyo aad u soo kaceen. Haddana dee xukuumaddii fulintahayd hadday fargelin badan ku yeelato kolleyta wax kasta ha adkaadaan hay'adaha dowladdu way liicayaan. Horta nasiib darro taasaa timid golaha shaqadiisa iyo curyaamintiisana kow inay curyaamiso oo waxyaala dee adduunka laga yaaqsoodo ay kula kacdo waxaa ka mid ah xukuumadda curyaamisay golaha.
Xildhibaan Abubakar Axmed Good mar laga weydiiyey siduu aragtidiisa u arko wakhtigan saddexda musharax ee tartamaya asxaabta qaranka in ku habboon wakhtigan talada dalka uu hogaamiyo isla markaasina uu noqdo madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu ku tilmaamay.
Markaan eega anuu saddexdana waxaan isiri kulleyta guddoomiye aan xisbiga Wadani dee muddo 12 sannadoodna waxaan ahayn meel baa soo joognay, wax badan baan dabeecadiisa in badan dee kulleyta biniaadanka de waxa waa kaa dhinaan karaan, laakiin markaan dhinac walba ka rogo wax badan baan intaasoo dhan soo joognay, wax badan baan kulleyta ka garanayaa. Markaan adu dhinac walba ka eegay waxaan isku qanciyey qofka qurahaate ee aan isleeyahay markaan saddexdooda isku eegaday ku kalo afraad ama shanaad oo lixaad barbar dhigaysaa ma jirtay. Markaan saddexdaas barbar dhigay inaan xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro aan idhi war isagaa ugu roono, waar bilow Ilaahay ka dhig kii kalluunkaasi ubad dadkaa badbaadin lahaaye meel aanan geyn lahaa noqoy. Waa mid waabaan arkayaaba dee, midna waa weli mid waan arkayaaba inuuna dhashiiba dhaafayn.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bire, wararka telefishinka caalamka Somali News, magaalada Boorama.